Markaa waxay la ballameen niman kale oo ixtisaankii Dhulbaahantay la ballameen. Nimankii Dhulbaahantay abtiyaashay ixtisaanka ahaa ayaa ixtisaankaygii baa la ballamay. Waxaa lagu ballamay in la heshiiyo oo nabad la dhaliyo. Kabacdina kuwo itixaana baa dacareeyey, kuwo itixaana ayaa dacareeyey oo iyagu aan dee aan ixtisaan ahayn. Nimanka xaggaasee la ballamiyey ee hawsha waday waxaa ka mid ah Jackuutiye. Jackuutiye waad garanaysa dee, waa kii argixisada ahayd dadka laayay, magaranaysa, ee ninka caddaankaa dilay, magaranaysa, xidhnaan jiray. Waa koox noocaasa ixtisaankayga la ballantay. Ilaa reer wal waxaan ixtisaanka balaayada reer wal waxaan uu leeyahay moogta ixtisaanka lagaaga sheekeynayaana waxa weeye waa maxaakiintii, waa maxaakiintii oo isu bedeshay ixtisaanka. Marka sheergareya videoga, sheergareya. Markaa niyow kuwa habaar qaba oo sarkhaansan ayaa saaka dacareeyey labadii ixtisaanee ballansanaa, ma garanaysa. Annaga waxba nama weydiine, hubka soo xareeyin baa la habar jeclay, hubka soo xareeya, hubka soo xareeya, qarameya, qarameya, qarameya. Meeshana laba ixtisaan baa ballansanaa. Markaa niyow ixtisaankii xaggaa, ma garanaysa, kuwo halkan jooga baa dacareeyey. Yeelkadeeda inkaartii way ku dhacdayoo nimankii way madheen, nimankii way madheen. Waxa weeye niman SSB la yidhaahdo oo golongolay oo waxaan ku yidhi aan khaladka yeelin, oo waxaan ku yidhi xoolaha dadkii reer miyiga lagu soo yaacayo iyo waxaa ka xanaaqa. 33-kii noo sheergaray ilmaha reer Ilaah baan ku dhashay. Adigu niyow, anigu waxaan dhaqdhaqaaqa waa la socdaa. Dhimashadii waxay maraysay mar dhaweyto 50, iminka waxay maraysaa 68. Waayo meesha 200 oo nin ayaa ku dhaawacmay oo Laascaanood la geeyey. Dagaalkan waxaa la yidhaha laaskaa yaabay, laaskaa yaabay. Ma maqashay naasi weyne iyo kaadi badana iyo waxa ma maqashay? Dagaalkan waxaa la yidhaha laaskaa yaabay, laaska ayaa yaabay baa la yidhaha. Caawa laaskii qof barooranaya mooye qof kale ma joogo. Nimankii meeshan jamaahiirtii waxaan sheegan jiray way dhammaadeen, horta way dhammaadeen kuwaasna, maba noolaba. Ciyaal yar yar oo lasoo guray oo geeri jirayaala oo direys loo soo geliyey oo mustaqbalkoodii hadda la seejinayo oo 30 iyo ka ugu badan waa 30 iyo 25 iyo 8, waxaasaa lasoo tababaraya, meesha lagu soo guraya. Oran mayaan maxaa naga maqan? Waxbaa dhulkaa lagugu haystaa, Habar Jeclaa dhulka kugu haystaa, Habar Jeclo iyo Isaaq baa ku waxaasaa lagu soo shubaya. 40kiina wa sheergaraya, 40kiina meel inaan ilmada reer Ilaah baan kula sheergaraya. Ciyaalkii ma oranayaan niyow dareyskan maxaad igu gelisay, maxaad igu taaba? Dee qof yaroo geeli laga soo kaxeeyey oo intaa dareys loo geliyo, askari baa tahay, military baa tahay, mushaharna waad qaadanaysaa. Waxa weeye waxaana waxaa ka dambeeya Xasan Duufle, Xasan Duufle. Bal waayo Dhulbahantow saddex baa tahay, waxbay nooma kala qarsoo, saddex baad u kala qaybsantay. Mid annaga qalbiga nagala socda oo meel allaalo meeluu soo maraalo oo baqaya, iyo mid Puntland ah. War haddaan been sheegay halkaa been buu sheegaya kusoo qoray. Ilaah been ugu heshay ninka Diiriye Lijibaal beenta iyo waxaa ma yaqaan. Mid Puntland ah iyo mid ixtisaan ah oo Soomaaliya dabada ku haysa, Xasan Sheikh maamulo, Xasan Sheikh baa maamulaya baarlamaanka Dhulbahante ee jooga ee Soomaaliya ayaa maamula. 44 oo sheergaraya. Bal waayahay ilmaadeerayaal, isqaabilsiiyo oo ixtisaankaygii ballansanaa waa tanoo waa dacaraysan, waa tanoo waa dacaraysan. Kabacdina inkaar baa nagu dhacday. Maanta halaag baa dhacay. Ma marka jirta halaag baa soo socda, halaag, halaag baa dhacay. Halaag wax la yaabo waxa weeye nimankii soo duulay ee kusoo marmarsooday halaha, halay geel buu kusoo marmarsooday. Geelan may doonayn, filim buu ahaa. Yani adigu dacarayn ixtisaan baa la yahaa, dacarayn ixtisaan ayuu ahaa. Ilmaadeera sheergaraya, Ilaah baa nagu dhashay wixiiniba sheergaraya. Xaqiiqda kama dacarayntii inkaar baa ku dhacday. 200 laba qof kasta garaaco weydiiya, waxbaa inoo kala qarsoon. 200 waa dhaawac culus oo waa dagaalku magacu halku kula baxay wey. Laaskaa yaabay, laaskaa yaabay haddaad maqasho waa caawa. 200 oo 120 ay serious tahay, saa loo dhowraya sidaa. Mar dhowto waxay marayaan 40, mar dhowto 50 bay marayeen. Iminka waxay marayaan saacaddan 58.
Ilaa aroortana 75 ilaa 80 bay gaadhayaan. Halaagaa dhacay waa maxay? Ninkii ay masaajidka ku dileen, ma garanaysaa, ee wadaadka ayaa maanta soo baxay. Wuu soo baxay, wuu soo baxay. Wuxuu yidhi kibirka kale waxay dheh, wuxuu la dhex galay mindi. Hadda waa ninkii wadaadka jafeen loola jiray, Cali Maxamed, ayaa soo baxay iyagoo waxaan ku dagaalka bartaa ku dhuftaa, bartaa ku dhuftaa. Iyagu waxaan moodaya, waxaan leenahay ma garanayaan. Waxa weeye maanta raggii halkaa joogay horta waxa ay dileen gurigoodii iyo beradoodii baa lagu haystaa. Gurigoodii baa la gubay, beradoodii baa lagu haystaa, geeloodii baa suug maalin walba suug lagu ridayaa. Horta wax allaale waxa ay dileen eedade jahanabay ka cabayaan, jahanaba. Xaggan kuwa ku dhintay waa ahlu janno, waayo waa nin qof neefkiisii geela ilaashanaya iyo gurigiisii ilaashanaya wey. 66kiina ma sheergaraya, 66kiina ma sheergaraya. Baalkan folowga soo kiciya dee, pageka Facebooka soo kiciya. Waxa weeye 66kiinu, toddobiyo koob 72kiina ma sheergaraya. In maadareyaal Ilaah bana nagu dhaasho si baalku caalamka u qabsado. Anna Facebookii yaraa waan iska daynaya, waxaan soo duubaya maalmo habeen walba mid dheer dheer. Horta codkayga caadi ma maqashaan? Halkaa kusoo qora haa iyo maya. Codkayga ma maqashaan? Soo qoro, codkayga ma maqashaan? Codkayga ma maqashaan? Haa, maya, halkaa kusoo qora. Dadka qaar baa dheglo kore ma maqalne. Anaa inta earphone seeta aniga daawado marka horeba caadi ma lay maqaa? Codkayga caadi, codkayga caadi ma maqaysaan? Halkaa haa kusoo qora, haa, ama ma maqale maya soo qora, daa kusoo qora daan wax garanay. Waxa weeye ixtisaan dacareeyey waa niyo. Horta marka hore ilmaada reer waxaan ii sheegayaa, anuu Cabdiraxmaan baan madaxa u buuxinayna meeshan. Nimankan nabad niman haya maaha. Waxa weeye hooyo waxa la caaya ma jire. Waxa weeye niyow meeshan Cabdiraxmaan uba madaxa u buuxinaya. Cabdiraxmaan waxaan nabad buu ka raadinaya. Waxaan dad nabad qaadanaya maaha, waa dad ku shubasha oo 40 qaybood ah, 40 qaybood weeye ayuu kala qaybsan yahay. Qayb ixtisaana, qayb Dane maamulo, qayb Xasan Sheikh maamulo, qayb kale oo maamulo ninkii loodhan jiray Cabdimadoobe. Dadka noocaasa dee madaxweyne dee laga dooni kari maayo markaa, waayo isku afkaarba maaha. Marka waxaan maanta idiin sheegayaa niyow, hadalkaa lagula hadlayaa waa run, waxba nooma kala qarsoona, way daawanayaan. Waxa weeye maanta dagaalka Buqdharkayn ka qabsaday maalin aan odhan karo dagaalkan oo kalaa iyo dhibaatada ma maqashay. Fircoon baa la halaagay iyo intii la socotay waa la halaagay. Nimankii maanta waa la halaagay. Halka innaga 11ka naga dhinteen, sagaal kalaa lasoo qaaday oo lala aasay ciidanka. Sagaal kale ayaa lala aasay, og lagu aasay. Iminka ayadaa laga baadhaya. Intaa iminka aan kuu sheegay 58 waxa weeye waa intay qaateen inta, laakiin ayada aroorta u taale looga soo gurayo iyo inta caawa la aasay marka lagu daro 75 bay gaadhayaan. Xaguu ka dhacay halaagga intaa nagalaah baan ku dhaashay? Waa jimcihii Gooja Cadde, jimcihii Gooja Cadde ay qoslaayeen, jimcihiisiyo Rabadaana oo ayay israadeen sidii oo kale sameeya. Ka bacdina waxa ku dhacay dunuubtii jimcaha iyo dunuubtii Ramadaanta ee isku darsamay iyo dunuubtii ixtisaankii ka ay kala kiciyeen, labadii ixtisaan ay kala kiciyeen ayaa waxaan ku yidhi hadda ixtisaanku cay maaha, moogta waa maxaakiintii weye, maxaakiintii weye, maaha ixtisaanku cay. Waana diini, waana diini, cay maaha. Waxa weye labadii ixtisaan ay kala kiciyeen inkaartoodii, Ramadaanta inkaarteedii, jimcaha inkaartiisii, soonta inkaarteedii ayaa ku dhacay. Kabacda way guratay, way guratay, way guratay, way guratay, way guratay niyo. Markaa waxa weeye gardarrada waxaasee leedahay. Ilaahayna maanta wuu xaq qaada. Gooja Cadde ma joogaan, Maraagi ma joogaan, Laascaanood ma joogaan, waa lagaaga yimi. Gurigoodii Buqdharkayn baad ku haysataa, gurigoodii Qorilugud baad ku haysataa, gurigoodii baad ku haysataa, maxaa ahayd, Ceerigaabo. Ma xisaabtamaysid dadkan dhimanaya maxay ku dhimanayaan? Waana maskaxdiina ka shaqaysaa waxaanay ku dhimanayaan ma xaq baa mise waa xaq darro?
Waxaad aaminsanayd gurigaagii markaan joogay, adoo weliba dowlad adigu la dhistay oo meesha adigu aad ka talinaysay, waxaad aaminsanayd dagaalku waa shahiid, dagaalku waa shahiidoo waxaad isu soo miidaaminayseen Laascanood waad ku shahiidaysaan iyo Gooja Cadde iyo Maraaga. Marka annaga maxaa shahiidka noo diiday? Annaga maxaa noo diiday inaan shahiidno? Waxa weeye nimankaa reer Yuunisi aad magaaladooda gubteen ee aad ku kibirteen ee rasaasta maalin walbaa kusoo ridaan ee maantana astaa geelooda kaxaysta. Waxa weeye ashahaaday naga xidhan, ashahaada Habar Jecladii kalaa timina ashahaaday naga xidhan, ciidankii qarankuna ashahaaday naga xidhan. Mase iminka ina Quujo aabaheed baa caawa halkaas kusoo sasawirayay dagaalkaa dagaalka xiga. Ina Quujow, Quujow iga qora intiina imsaa ku jira halkan 57, 57 sheergaraya. Dagaalkaa dagaalka xiga, Quujow, haddaad dhiman weyda ama lagu soo qaban waayo, weligaa hela sheekaysa. Haddaad odhan weyda maxaad ogeyd, weligaa hela sheekaysa. Waayo dad baad gurigooda ku haysataa adoo cimrigaa jooga intaa leeg, adoo cimrigaa jooga intaa leeg ayaad Dhulbaanta maxaad u dhashay? Boqodharkayn dee reer Yoonis baa leh oo weligood degnaa. Miyaad ka baqi jirtay berigood? Miyaad ka baqaysa? Ma Huwan iyo Daarood iyo Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Fuqishida waxaad soo kaxaysatabaad ayaad ku soo weerartay Boqodharkeyne? Xiniyaad leedahay kuwaad ima jirintii. Ma haddaad dhalatay Dhulbaanta? Ma hadda u dhashay jaacsi? Ma haddaad dhalatay? Hadda tuno ma haddaad dhalatay? Soo walba reer Yoonis iyo Cumarkii maad baqayn, ma maanta dhalatay? Waxa weeye waad kibraysaa, deris baad haydeen, saasaad magaalada ku wada taaleen, riwaayad baad qaybinaysaa. Waxa weeye ummadduna way ku aragtaa, Daaroodna wuu ku arkaa. Magaaladan maanta 200 oo nin baa kaaga dhaawacmay, dhowr 70 iyo dhowr shanna dhimashay madaxa la gasha. Ha ku soo noqonin magaaladan. Soo maaratid in xaqu inaad baadil ku soconaysid ma ku caddaata? Qororugudna ha ku noqonina, Ceerigaabana ha ku noqonina. Waxaan kuu sheegayaa, shimbir duulduul badano af libaax bay ku dhacdaa. Cumar iyo reer Yuunisna waa lasku kaanaba, waa lasku kaanaba. Markaad kusoo dhawato, kusoo farartayna eedhadee sida qarandida saa lagu yidhi cidiyo halkaasay kaa wada galeen. Taliya Nimcaana waxaan leeyahay, taliya, adiga iyo ciidankaaguba karaamo iyo sharaf baad leedihiin. Waxa weeye taliyihii janankii jananadaa tahay. Dadkaaga waa dadkaad u dhaaratay, waa dadka cashuurta aad ka qaadayso, waa qaranka. Meeshay qush ka tiraada, qush qush, waa inaad ciidan gelisa. Waa ciidanka dadka la dagaalamaya, waa ciidamadii Ethiopia, Eritrea lagu soo tababaray, waa kuwii lagu soo tababaray Masar, waa kuwii lagu soo tababaray Turkiya. Mesha waxa weeye ee Farmaajo tababaray, kuwii baa ciidanka ka soo baxay halka ka dagaalamaya. Marka dee ciidankaagaa tababaran baad afka u geynaysa ka wadhade. Inta horena SSB da caloosha kala sii baxaysa G36. Videogan hala share gareeyo. Waxay ku leeyihin waa Rabadaan. May Rabadaanta Ilaahay ka baqaan. Maalintii Rabadaan kowda ahayd baan sheego ku yidhi Ilaahay ka baqa, geelaa waan soo celinaynaa, soo celiya. Waa maxay geel la kaxaysta? Ma maxay tahay? Waxay ku leeyihin waa Yaxye Jaamac Siyaad. Ma nihine Jaamac Siyaad, adigu caawa ma godo oo kaugu dhaawaca badan lahay ma tahay adiga, oo ka dhintay ma tahay adiga, boqol iyo dhowr iyo toddobaatan ma tahay adigu ka ugu dhimashada badan leh. In yar baa ku heliso Dhulbaantii kale ah, inta kale waa adiga. Meeshaadu ma dhaba halaqba? Waxaad leedahay me waxaa yimi reer Cumar Wacayso ido, reer Cumar Wacays ba haayano, waan xidhxidhay, kuwana waa Yaxye. Maxaa Yaxye meesha keenay? Yaxye Yaxyaa dega Soldiga. Adeer, riwaayad looma baahna. Ninka Diiriyaa la yidhahdaa, cidda kar daran, wallaahi oo bilaahi oo tallahi cagaftu maraya cagafta. Ama Habar Jecel ha ahaato, ama Habar Yunis ha ahaato, ama Habar Wal ha ahaato, ninkan xaqiiqda loogu yimaada. Diiriye lijin baa la yidhahdaa. Burcaawe ma dhegaysto, ma qoro naacda, ma qoro. Maxaa waxay ku leeyihin SSB baana soo weerartay. SSB Boqodharkeen bay SSB taallaaye, adiguna Yeelaa taallaa, gumburta Yeele ka sokaysee. Maxaa ku keenay? Maxaa kaa yaalla Boqodharkeyn? Madigaa leh dalkanaad aragtay Ma ogtahay in Sixisixaaq lahaaba dalkaad aragtay? Sixisixaaq baa lahaa. Daarood wuxuu ahaa watii lahaa Daarood marbuu qabashanaha, waa markuu geedka korsanaa. Sixisixaaq marka soo deg, soo deg, soo deg, isagoo bahal weeg, soo deg, soo deg gawdhadee. Markaasaad ku leedahay waa Dhulbahante, waa dhul Harti, si dhul Harti wey, waa dhul reer Sixisixaaq. Macalaas Caanood baa dhul reer Sixisixaaq. Run baan kuu sheeganaa anagu. Waa lagu soconayaa niyo, waa lagu soconayaa. Waxa weeye ninka soo duulay ee wax allaala wuxuu ka maqanaa aani jirin ee magaalo u beri hore gubay mu'adinkeedii oo dad iska shacab oo aan dagaal iyo waxaa ku jirin kusoo duulay, 150 tiknikaa dul keenay, huwan iyo balaayo iyo majeerteen iyo biciidyahan iyo ashfiqishin iyo ka iswasna iyo waxaan ku yidhi maxay ahayd, waxaan ku yidhi dashiishe iyo batamaandha iyo tinitaan kusoo rartay. Waxa weeye waxaas miyay kula noolaanayaan weliga yalla? Adeer, dantu cidda ka dhexaysa waa inaga. Annaguna jaaniskayga ma dayacayno, jaaniskayga ma dayacayno, jaaniskayga ma dayacayno. War hala sheergareeyo, hala fogeeyo. War hala sheergareeyo, hala fogeeyo. Waa lagu soconayaa diidii la jin saaxiib. Waaye waxa weeye anagu jaac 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 siyaad iyo Yaxya Yaxye iyo ugaadhyahan ugaadhyahan iyo waxaas waddanka kama shaqeeyaan. Waddanka labaa ka shaqeysa, Somaliland iyo derisnimo. Labadii midna ma haysaan. Muqdisho, Muqdisho futadeediiba cirkaa ka muuqata, cirkaa oo timihii Muqdisho timihii ku baxeen, timihii iyo garhkii iyo biqsintii ay ku baxeen ayaad wax weydiinaysaa. Bal inaad siyaasad garanayn oo adduunka aad ka foorarto oo qalbigu ku malaadsan yahay oo duul baxaya aad tihiin oo kuwiinni waaweynaa dhammaadeen oo ciyaar yar imkaad soo gurayso yaryar halkaad iskuulley malcaamada geyn lahaydeen afka u soo gelinaysaan SSB iyaa kuu sheegaya. Waxa weeye Xasan Sheekh ciduna waxba weydiin mayso. Somaliland waa la ictiraafaya. Dowlad haddaad doonayso, adaa dowladda ila leedahay Somaliland waana la ictiraafay. 70 dowladood baad arkaysay inay macsuumeen. Maxay nagu macsuumayeen? Maxay nagu macsuumayeen? Ma video baan ka haynay 70-ka dowladoodda? Waa lagu badheera. Xasan Gurguurtana lacag keena mooyaane wax kale ma garanayo. Marka wakti dambe Soomaaliya lagu luminayaa ma jirto. Waxa weeye waa kaa baaba'aya, waa ninka Itoobiyaanka iyo waxaa leefleefaya. Waxaa 60-kii ka guuray, 60-kii kaxaysaba Etoobiya baad sheegaysa. Anagu dowlado waaweyn heer caalamaan baranime. Waa waxaa hoose dhucu ku yimi ee garhku ku baxay, kaasaa ku soo waalaya iyo afarta xildhibaan ee la shaqeeya. War baalka sheergareeya, fogeeya, war fogeeya, war fogeeya niyo, afkaa la furaya niyo. Iminkana qofku wuu xisaabtamaa, waxbuu ku xisaabtamaa. Maalin walba 40 nin, 50 nin ayaad aasaysaa. Cidi duulimaad kuguma aha, waad soo miidaaminaysaa. Xasan Sheikh baa nagu yidhi, Xasan Sheikh baa nagu yidhi, Xasan Sheikh baa nagu yidhi. War Xasan Sheikh annagu ma naqaan. Bale inaad badow tahay oo aad adduunna aanad garanayn, waxa weeye marba qofbaa meel isla kaa taagaya. War oo danaydiina ku noqo, danay baan ila qaatay, danaydiina orta ku noqo. Xasan Guur Guurte eedha dee oo maanta 30 sano Soomaaliya, 33-kaa sanaba madaxweyneaan ahay lacag ku guranayay oo doorasho ka qaban kari waayey, oo waxaan kuri adduunku bartay, oo Hindidii baratay, oo Masaaridii bartay, oo waxaan kuri cadcadkii bartay, oo Maraykankii bartay, oo Carabtii baratay, oo adarkeen halkaa wuxuu maray mooye wax kaleba aan garanayn, iyo Farmaajo ka daran 40 suud soo iibsanaya madaxtooye, 40 suud. Horta ba labadaasoo qura ku nool Soomaaliya, ba labadaa qura ku nool. Walaadeer, waxaan nii sheegayaa dadku waa kala degaan degaan. Reer Somaliland baa tihi. Haddii nala kuri Isaaq la dagaalamana, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, qalawo inta lagu geliyey, qalawo ayaa inta lagu soo geliyey. Waxaa la doonayaa inaan inan ku kicin, inaan ilmadaadu aanay ku kicin, inaad dadka ka yaraato, in adduunka lagaa reebo. Waayo reer Somaliland baa lagu yidhi halaag baa tahay, la dagaalamta dareesiya gabadhii lagu soo sii. Waxaad ka heshaa annaga waxbaa naga sii. Haddii la kala xishoon waayo, adeer, lama xishoonayo. Waxa la isu yahay waa halkeeda. Fadhiyaa naga dhalay, waxa halka soo wada taago dhan naga dhalay. Waxa weeye ma xishoonayaan.
Waxaanan kuu sheegayaa, baashuba hoos bay kugu socotaa mise sare u socotaa? Waxa weeye,